Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan akhyaarta Soomaaliyeed meel kastoo aad ku sugan tihiinba waa idin salaamay. Waa ninka Ismaaciil Jubbaha idinle maalinta idin wacnaato, inta habeenka joogtana habeenka ha idin wacnaato. Daawadayaal, waxaa hadalhayn ugu badan dhaliyey madaxweynaha Koonfur Galbeed, Mudane Cabdicasiis Laftagareen. Maxaa sababay in laba diyaaradood oo mid uu ciidan saaran yahay uu ku tago garoonka Aadan Cadde International Airport ee ku yaala caasimada Soomaaliya ee Muqdisho, kadib markii loogu yeeray shirka madasha wadatashiga ee ka furmahaya caasimada Soomaaliya? Ciidamadii dowladda qaranka Soomaaliya ee ku sugnaa caasimada Soomaaliya ee Muqdisho, maxaa sababay in ciidamo kale la dulgeeyo oo laga keenay maamul goboleed? Laba diyaarad oo ciidan ay saaran yihiin, islamarkaasna ciidankaasi oo aad u hubaysan oo ku hubaysan hubka noocyihiisa kala duwan, ayaa waxa ay ka degeen caasimada Soomaaliya ee Muqdisho. Islamarkaasina Lafta Gareen ayaa loo ogolaaday ciidankii in uu markaasi hotel ka mid ah hoteelada ku yaala caasimada Soomaaliya ee Muqdisho uu la dego, islamarkaasina ciidankiisa uu meesha kala soo dego. Arrintaasi ayaa waxay kuu muujinaysaa in dowladdii Soomaaliya inta badan maamul goboleedyaha iyo madaxweynaha ay quus kala taagan yihiin, islamarkaasina halkaasi uu ka taagan yahay fadqalallo oo markaasi aan la isku hadlayn karin dowladda Soomaaliya inay amnigii dadka sugto, markaasi mas-uuliyiinta oo ka qayb galayo shirka madasha wadatashiga. Labada diyaaradood ayaa mid waxaa saarnaa gebi ahaanba ciidamo military ah oo si qaasa u tababaran, islamarkaasna ku hubaysan hubka noocyihiisa kala duwan, halka sidoo kale diyaaradda kale ay saarnaayeen ciidan iyo weliba sidoo kale mas-uuliyiin ka tirsan baarlamaanka federaalka ee dowladda Soomaaliya iyo mudane Lafta Gareen oo ah madaxweynaha Koonfur Galbeed Soomaaliya. Arrintaas ayaa waxay dhalisay hadalhayn aad u fara badan oo dadka Soomaaliyeed ay aad ula fajacaan. Maxaa sababay in ciidankii amniga sugayay ee caasimada Soomaaliya ee Muqdisho iyagoo joogo ciidan kale la dulgeeyo, halka sidoo kaleeto ay tageen maamul goboleedyihii qaar ka mid ah, qaarna weli ay maqan yihiin, oo ay ka mid yihiin maamul goboleedyaha tegay sida Axmed Maxamed Islaan, Axmed Madoobe, oo muddo dheer aamusnaa, islamarkaasina aan horay aan u hadlin oo aan ka hadlin arrimaha ka taagan guud ahaanba dalka Soomaaliya, isaga oo horay aan midna ola safan, hadday ahaan lahaayeen isqabsiga Masar iyo Etoobiya oo la sheegay in Xasan Sheekh afkiisa uu ka caddeeyey in ay joogto gudaha dalka Soomaaliya, islamarkaasina uu afkiisa ka sheegay in ayba kala wareegtay dowladda Etoobiya qayb ka mid ah Soomaaliya. Halka sidoo kaleeto madaxweyne Qoorqoor uu ku sugnaa goobta iyada ah aya oo inta kale aysan la imaanin wax ka badan staafkii loogu talagalay inay madaxdu wataan, ayaa madaxweyne Lafta Gareen waxa uu la tegay ciidamo saa'id ah, islamarkaasna tirsigooda lagu qiyaasay 100 iyo ka badan, oo aad u tababaran kuna hubaysan hubka noocyihiisa kala duwan. Arrintaas ayaa waxay dhalisay hadalhayn aad u fara badan. Waa walaalkiin Ismaaciil Jubbo idin leh followga iyo liketa iyo commentiga dhammaan idinka ayaan ku sugaynaa ee kusoo biira pageka iyagan CCB TV aanu ku leenahay barteena TikTok, iyo weliba sidoo kaleeto pageka Facebook aanu ku leenahay Ismaaciil Cabdi Faarax, iyo pagekeena YouTube-ka aanu ku leenahay Ismaaciil Jubba YouTube. Waxaan idinka sugaynaa in aad nagu soo biirtaan, islamarkaasina aad halkaani kala socotaan warar idin xiise gelin doona iyo barnaamijyo dhexdhexaad ah. Halka sidoo kaleeto gobolka Gedo uu horay u sheegay madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud in Etoobiya ay ka haysato arrintaasi, oo inta badan dadka ay hadalhayn fara badan ku reebtay, oo laleeyahay waa madaxweynihii ugu horreeyey oo sheegto in dalkiisa ay ka haystaan ciidamo shisheeye, ayadoo la ogyahay ciidanka Etoobiya ee ku sugan gobolka Gedo inay nabad ilaalin u joogeen, islamarkaasna ay ka mid yihiin ciidamada ATMIS. Halka sidoo kaleeto Koonfur Galbeed Soomaaliya Lafta Gareen la leeyahay waxaa ka keenay inuu wato ciidamada aadka u fara badan, islamarkaasna u hubaysan nooca casriga ah, inuu la tago caasimada Soomaaliya ee Muqdisho ayaa waxaa sababay bay leeyihiin dadka Soomaaliyeed oo wax falanqeeyo. Horey ayay ahayd markii madaxtooyada Soomaaliya ay u sheegtay in dadka Soomaaliyeed qaar ka mid a ay dhaleen Itoobiyaanka, iyagoo markaasi u jooday Koonfur Galbeed Soomaaliya, gaar ahaan Baydhabo, oo la ogyahay dadka Baydhabo ku sugan inay yihiin dad jecel Soomaalinimada iyo dowladnimada iyo dhammaan in Soomaaliya ay ka hana qaado dowlad islamarkaasi heshiis lagu yahay oo dowlad caalami ah oo ka shaqeyso guud ahaanba Soomaaliya. Dadka Koonfur Galbeed oo inta badan ah dad ehludiin ah, islamarkaasna ah dadkii loo xiroobi jiray ama Qur-aanka markii la rabo dadku inay bartaan ayaa waxaa la aadi jiray dhulka beesha Digil iyo Mirifle ay degan tahay oo Bay iyo Bakool, oo markaasi hadda la magac baxay Koonfur Galbeed Soomaaliya. Arrintaas ayaa waxay sababtay in fadeexadda ah oo kasoo yeeray madaxtooyada Soomaaliya oo lagu dhaleeceynayo dadka reer Gedo iyo dadka reer Koonfur Galbeed ayaa waxay sababtay madaxweyne Cabdicasiis Laftagareen inuu la tago ciidan aad u fara badan, islamarkaasna aad u hubaysan. Halkaas sidoo kaleeto hadalhayn aad u fara badan ay dhalisay maxaa sababay in iyadoo ay maqan yihiin maamul goboleedyihii qaar ka mid ah oo ka mid yahay madaxweynaha Puntland Soomaaliya, mudane Deni, oo ka maqan goobta, in wax kasta la iska meel marsado ayaa dadka qaar waxa ay ku sababeynayaan.
In aysan ka mid ahayn habkii lagu heshiiyey oo federaalismka, islamarkaasna lagu dhisay dowladda Soomaaliya. Hase yeeshee haatan ayaa goobta waxaa ka maqan Madaxweyne Deni oo aan la ogeyn inuu imaan doono iyo in islamarkaasi sidii awalba uga maqnaa shirarka hore oo ay ka mid ahayd markii la meelmarinayay dastuurkan inta badan maamul goboleedyaha ay ku kala fogaadeen, oo ka mid ah in dastuurka la bedelo oo uu keenay Xasan Sheekh Maxamuud, iyo weliba ra-iisul wasaaraha awoodiisa oo la dhimo. Arrintaas oo aad u uga biyadiiday mudane Deni, oo markaasi Saciid Deni oo ah madaxweynaha Puntland Soomaaliya. Hase yeeshee daawadayaal, halka aad naga daawanaysaan waa CCB TV aanu ku leenahay pagekeenna TikTok iyo weliba sidoo kale pageka Facebook aanu ku leenahay Ismaaciil Cabdi Faarax, iyo pagekeenna YouTube-ka aanu ku leenahay ee Ismaaciil Jubba YouTube. Halkan ayaad kala socon doontaan warar idin xiisan gelin doona iyo barnaamijyo tayeysan. Waa Ismaaciil Jubba oo idinkaga tagayo. Soomaaliya ha noolaato, sidaas iyo nabadgelyo, nooli kulanto.